Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhigiisu yahay wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jir warka maanta waxaan soo qaadanaa bishay tahay 22 bishii labaad 2025. Warka jir runka sheeg. Maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato Hirshabeelle. Hirshabeelle markaad sii fiirisid waxaad moodaa in gacmo fara badan ay ku jiraan, laakiin maamul goboleedyada kale waa maamul goboleedyo madaxweynayaashooda ay xukumaan. Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyadaas markuu tagaya martiyu ka yahay, waa la soo dhaweynaa. Haddii la yidhaahdana manoo imaan kartina ma tegi karo. Marka waxaad ogaatiin inuu horta marti ka yahay ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada kale. Waxaa ku soo haray maamul goboleedkan Hirshabelle la yidhaahdo. Horta maamul goboleedkan Hirshabelle la yidhaahdo, aniga iyo Cali Guudlaawe iyo Maxamuud Macalin ninka la leeyahay hay-adda tabarucaadka haysto, waxaan nahay dadka ku dhashay ee kasoo jeedo deegaankaas. Qofka deegaanka markuu ku dhashay uu kasoo jeedo si gaar ah ayay u taabanaysaa dhibaatooyinka ka jiro. Aniga marka waxaan ahay nin magac ku lahaa meeshaas, kusoo koray, kusoo waxbartay. Magacaan Qanjey la yidhaahdo aan wato kala imid, aan maanta uu yahay feebarkayga koowaad. Waa sheegtaa inaan reer Jowhar ahay, Jowhar ku dhashay, waana ku faanaa. Waxaana ahay waddan quudi jiray Soomaaliya inteeda badan. Wax kasto deegaankayga way ka soo baxaan. Nasiib wanaagna waxaan ku darsaday bad iyo xoolo. Marka ma ihi qof la dhibaatay karo, la canaadi karo. Maanta badarkaan abuurto, malaygan ku goosaar lahay waa ii yaallaa, caanahan ku goosaar lahay waa ii yaallaan, cagaarkan ku cuni lahay waa ii yaallaa. Waxaan ahay ninka maarmi karo shashee, dal shisheeye iyo dad shisheeye. Su-aasha meesha taala waxa waa marka madaxweynaha maanta joogay Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu soo joogay qadar 20 iyo dhowr sano. Maanta ma aha nin marti ku ah Hirshabeelle, waa nin la soo shaqeeyey madax badan, waa nin la soo shaqeeyey nin karmeedkii Ilaahay oo raxmadee Maxamed Dheere. Madaxweyne Cali, marka waxaan weydiisanaynaa Madaxweyne Cali, waddanka maanta muxuu ka yahay? Miyis og yahay? Anaga dibaddaan joognaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe meesha waxaa ku haysto Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ka dhex samaystay dowlad yar oo biri rabo inuu weyneeyo. Hiiraan Cali Guudlaawe fara kuma hayo. Meelo kaloo badan ayaa la rabaa hadda inaa laga jacburiyo oo niman badan lagu soo diro, meel kasta laga aflagaadeeyo oo la yidhahdo muxuu waddankan kusoo kordhiyey, asagana shiba u yaallaa. Marka waxaan rabaa Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, waxaan kaa rabnaa laba aday ku jirtaa. Ninkan waktigan kugu dari ku yiri oo ku raba inuu birika meesha ka buubiyo, inaad ku agdhimatid iyo inaad ragnimo iska goobtid. Waad aragtay Koonfur Galbeed dhulay iida lahayn oo shal la siiyey ayay leedahay 200 oo kilomitr, malaha 2 kilomitr oo malena 200 kilomitr dhil maa Xamar iyo markaaba isu jirto, Xamar iyo Baraawe 200 kilomitr iyadaa isu jirto. Dhul intaas dhanne dad ajnabi ma qaadi karaan, waxbaa ka qaldan si ay u sheegayaan. Laba dekedaan dhisanaha uu yiri, beeraa la sameynaa. War adigii warshadii sokorta lahayd, isnaybiyaasa lahayd, Beerihii ugu badnaa lahayd, waddanka kale oo bariis ka baxa tahay, waxaad u la'dahay dad aad gacanta ku qabsatid mase aad dibadda u tegi la'dahay maxay tahay? Mase og tahay maamulkaada inuu maamulka hoos dhisan yahay? Maamulkii biri la keeni lahaa jaa la carbinooyo. Sambaloolshe waddanka asaga kula xukumo. Xasan Shiikhaan ugu wacan. Xasan Shiikh waddamada kale markuu tegaayo, maamul goboleedyada kale markuu tegaayo, waa la soo dhaweeyaa. Manoo imaan karta dilaadana ma tegi karo. Weligiis Joor inuu dhex tegey ma ku dhex lugaynin, see u yaalla ma arag. Eeraboorka uu ka tegey, eeraboorkana ciidamo geystay, waa kuwa kugu halaagi lahay adiga. Mideedii kaleento oo meesha ka maqneen waxay tahay, Cali, wax badanaan kula hadalnay. Aniga in persona waa kula hadlay, adigaan kula hadlay. Waa ka xumahay inaan taleefanadii lagaala soo xiriiri jiray oo dhan aad sequestrareysay, meel lagaala soo xiriiri ayna jirin, laakiin anaga awood aan u leenahay inaan kaan kala soo xiriirno. Weli ora waxa waaye waqtiga xaadirka ah, Cali, waxaan leen ku weydiisanaynaa inaad rag iska dhigtid, nimankan ku qoshaashaayo aad iska qabatid. Cali Guudlaawe, ninka waxaa la rabaa konfiinka aad leedahay waad og tahay. Inta Ocean Indiana la leedahay, badda India la leedahay, Galgaduudaa la leedahay, Etoobiya la leedahay, Koonfur Galbeedaa la leedahay, waxaa la leedahay, maxaa la leedahay, Jubbalandaa la leedahay, Shabeellada Hoosaan dhehe aa la leedahay. Xuduudadaadii ma kuu calaameysna? Koonfur Galbeed xuduud ay iida leedahay haddii maanta la galo, waxay ay canshuur ka qaadaa ceelasha biyaha. Waxaan kaa kari weynay xuduuddeyna waa maslax aarka nooga sameey, waa lagaa kari waayey. Waxaa kaloo lagaa kari waayey meeshaan la leeyahay Harti Weyne waxay ka tirsan tahay Balcad, Daynil nuskiisa Balcad oo ka tirsan yahay. Xuduuddaas noo qabo waa samey weyse. Waxaa kaloo wax lala yaaba ah dhulkii ballaarnaay oo la leeyahay Furdo iyo waxaa laga dhisaa aeroboor oo ah 35 kilomitr lagu dhuftay 10 kilomitr, markii laysku garaacana ay tahay 350 kilomitr ay Hirshabeelle leedahay, maanta inay Muqdisho qaadan weyso aadan ka hadlin. Xasan Sheikh markuu degadahana ka hadlaayey laguguma tixgelin, xataa laguguma yeerin, imaam laguma dhihin, wuxuu raboo ka samaystay. Xasan Sheikh maa madaxweyne ka ah Hirshabeelle? Hirshabeelle adaa madaxweyne ka ah. Wixii ka hadlaawo ninka lagula xisaabtamaayo oo lagu haysto waa adiga. Marka su-aasha meesha taalaa waxaa ah, Madaxweyne Cali Guudlaawe, in Hirshabeelle la iska qaybsado asiga uu ka hadlin 30 kilomitr, 35 kilomitr iyo 10 mitir oo balac ah, dhirir ah, 35 kilomitr oo dhirir ah iyo 10 kilomitr oo balaca markii la isku dhufto 350 kilomitr waaye. Dadkii masaakiinta lahayna waa laga dhacaa, dad biic mushtariga qaadanayaan, asigii dadkiisa u hadli maayo. Marka Cali Guudlaawe Xuseen waxaan ka rabnaa haddii meesha una figura sawir meesha la iska fadhiisiya hadduu yahay danihiisi asiga danaha aniga ka rabnay inuu noo qabto ee rag kale ku qabsanayaan, waxay nagu qasabtay inaan ka hadalno. Inaan inta ka hadalno waxaa keenay waxa waaye madaxweynihii waxaan weyne meelaan kala xiriirno oo dulduleelada jira aan uga sheegno. Saas daraaddeed qasab waxay noqotay in aan ka hadalno warbaahinta. Aniga Jowhar aan ku dhashay, waa ku soo koray. Maanta Jowhar siduu yahay aad iyo aad ayay ii dhibaysaa. Ma ogoli dadka Jowhar ku dhaqan oo xalaal quudatada ah ee bariiska iyo khudaarta iyo beeraha waxaynayaan, waa aadaa uga xumahay inay garab inay waayaan. Cali Guudlaawe, waxaan rabnaa Hadduu meesha madaxweyne ka yahayna, waxaan rabnaa xuduudka aan la leenahay Muqdisho iyo waxaan aeroboortdan la dhisaayo, aeroboortkan New Muqdisho oo la dhisaayo, waxaa laga dhisoyaa meel u dhexeysa Warshiiq iyo Xamar. Dhulka laga dhisaayo laakiin waa dhulka Hirshabeelle. Cali, dhulkaas waxaan ku leenahay iyo waxaan ka nahay ilaa iyo hadda kama hadlin meeshaan. Marka waxaan rabnaa annaga qof inaan xumeyno ma rabno, qof inaan wax ka sheegno ma rabno. Cali Guudlaawe waxaan rabnaa inuu bannaanka iskeeno. Haddii oo Xasan Shiikh sanadan kugu daray ee wax kale la naqatay, xaqa wuxuu u leeyahay shalay doorasho ku yimid, waa la soo doortay. Maanta inuu ka aqbalo anigaa hal sana kugu daraayo, kabacdina waa ku raacdaynaa, oo ka aqbalo Xasan Shiikh, waa wax laga dhinto, waa wax laga dhinto, waa waxaan la qaadan karin. Cali, meesha haddaad moodda inaad madaxweyne ka tahay, ma ka tihid. Anaa kuu caddaynayo. Waxaadan uga ahayn dowladdaada dowlad kale oo ka hoos dhistay oo shaqada dhan wadato. Hiiraan faramoo kugu jiraa. Hiiraan waxaa horbooda maanta Sanbaloolshe, asaa gaar u leh. Adiga waxaad ka tahay ma leh. Waxyaalaha laga sameynaya laguma sheego, wax kama ogid. Ani hal kelmadaan ku dhihi lahaa: Xasan Shiikh waa nin laalaado, wax uu soo kordhinaya ma leh. Magaca iyo sharafta dadkaada aad ku dhex leedahay ha khasaarinin. Annaga dhibaata kuuma rabno, laakiin inaad dhibaata anaga noo keentid kaa yeeli mayno. Maxaa yeelay aan wada dhimanno, aan kala dhimanaa roon. Aan wada dhimanno dhibaa noogu jiro. Haddii adiga lagu waayo, anagana la waayo, dhulkii baylahoo noqonaa. Waa aragtay ilaa 2000 ciidan ayaa dagaal lagu soo qaaday, 8 degma hal nabar la weeraray. Marka waxyaalahan waa waxyaala yaab leh oo loo baahan yahay in laga baaraan dego. Annaga midaan kaa rabnaa, dhulkan Galmaax oo dhan adaa madaxweyne u ah. Qabaa'ilada iskugu yeer, dhibaatada ay qabaan ha kuu sheegtaano. Dhibaatada ay kuu sheegtaan Xasan Sheikh ola tag. Xasan Sheikh meesha wuxuu ka dhigtay meel asiga xukumo, asiga iska leeyahay. Adiga waxaad maanta ka tahay, haddii lagu yidhahda Cali Guudlaawe Xuseen, haddaad adiga maanta tahay, waxaad ka tahay meesha ma leh. Taas anaga midna qabata ma aha. Cali, haddii aad rabtid in magac ku yeelatid deegaankaada, dalkaada iyo dadkaada, dadkaada la tasho, aamusnaantaan iska dhaaf. Xasan Sheikh maalin kaale ha ku yidhaahdo, maalin siiso ha ku dhaho, gadaashaada ha ka shaqaysto, birita maalin cadow bannaanka ku dhigaa, adigoo qof ku kaalmaysa aada arkayno bannaanka ku dhigaa. Xasan Sheikh waa ninkii ra-iisul wasaarihii hore ee Rooble baasaboorkiisa democratic diplomatic ahaa oo rabay inuu ku aado South Africa oo warqad u diiday. Waa ninkii meeshaas dagaalkaad ogeed usoo galay waay. Cali, marka waxaan ku leeyahay isku tasho, kana tasho. Haddaad isku tashanin, aad ka tasho weysid ninkan, taladiisa way kugu soo maqan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.